Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan. Waxaan rabaa inaan u sheego beeshan Isaaq, qoladan Hargeysa joogta, maamulkani dib jirkaa, murtadkaa, Soomaali diidkaa, cunsuriga ah ee Hargeysa ka jira ee isku haysta dowlad inay yihiin oo ay u dowladeeyaan Ciise iyo Gadabuursi bay u dowladeynayaan, oo waxay iyagu rabaan go'aanka iyagaa soo gaadhaya, iyagana way u sheegayaan. Wardaadhow Gadabuursi ma nihin, nooma sheegi kartaan go'aankaad soo gaadheen. Go'aankaad soo gaadheen saasaan ku leenahay, go'aankaad gaadhay inaad annaga nagu fuliso. Baashaad soo qaadateen, baasha maxaa teendhadani dhiigga xambaarsan ee dhabarka ku sidataan eed Gaarisa keenteen, annaga nooma idaan keenin. Dadaad ku qasbi kartaanna ma nihin. Annagu dowlad idinma haysano dhexdhexaada oo dad dhexdhexaad u ah. Waxaanu idin haysanaa dib jir iyo qaadwalayaal iyo xamaaliin iyo tuug intay ururtay yidhi dowlad baa noo dowlad isku ekaysiiye ayaan idin haysanaa. Anagu dowladda idinma haysano. Dowladda dadkay ka dhexaysa. Dowladda haddaa maqasho waa Jabuuti oo kale, dadkay ka dhexaysa. Laakiin idinku dowlad ma tihiina, waxaad tihiin maamul nijaasa oo qofkii wax ku darsaaba uu nijaasoobay, nijaas baa tihiin. Marka idinkoo sidaasa inaad annaga noo talisaan ood noo keentaan teendho oo tidhaahdaan Geersaan teendho dhigaya. War Saylac sawnagii diiday? Saylac yaa lahaa? Saylac mahabaro Baysaaq baa lahaa? Sidaad u dhigi kartaa Geersa? Sawdigii Saylac diidaayey. Geersa yaa leh? Ma Gadabuursaa leh? Ma Isaaq baa leh? Midkiinna ma laha. Geerse Ciisaa leh. Gadabuursi odayna Loodoon la yidhaahdo oo ilaal ahaa. Ilaal, ilaalka waxaa la yidhahdaa kadhiisiga ilaaliya. Idris Saban buu u ilaalin jiray. Yonis Loodoon baa la odhan jiray, iyo aabbahay oo aniga chief local authorityha iyo local governmentka ninkii madaxda kaa buu ilaalinayay. Ilaal baa la odhan jiray ayaa halkaas nala dego, abtiin loo ahaa baan u malaynaya, ina Loodoon baa la odhan jiray. Ku isaga walaalkiiya oo ciidanka Jabuuti qayb ka ahaa, qolada dharcadda, oo kabtan ahaa, oo dadka Isaaqa target garayn jiraa jira, oo ragga Isaaqa ururin jiray beriga SNMta, oo habeenaya dharaar kuwa xidhi jiray. Annaga dadkii dacweeyaan ka mid ahay in ninkaa laga qabto uu naga saxsanaa. Ina Loodoon baa la odhan jiro, abti aanu ahayn baan u malaynaya, inaan family ahayn baan u malaynaya. Kaas iyaa Geersa nala degana. Mid ka soo jeedaan arkayo annagaa Geersa leh. Kadaabiin. Gadabursi been bay sheegayaan, waa dad been uun desa akhriyay. Gadabarse idinkuma lihidina. Dhakhtarka annagaa dhisnay, iskuullada annagaa leh, biyaha annagaa leh, wax kasta oo bini aadanku leeyihiin looga baahan yahay Geersa annagaa dhisnoo lacag ku bixin. Adigu ma lacag baad haysataa? Ma Loodoon waxba naguma darsanba, odagaa quraa nala deganaa. $10 haddaad ku darsatay soo sheeg, laakiin Geersa adigu malid. Marka waxaan leeyahay, war waxaan wax suuragalaya ma. Ciise waa diiday, Ciisena Isaaq ma qasbi karo. Isaaqa awooddiina ogaada. Laakiin tolkay Ciisan wuxuu sheegaya, tolkay Ciise oo laba midun baan noqonaynaa, mid saddexaad ma jirto maanta. Inaan sidii Dhulbahanta noqonno oon Isaaq wixii Dhulbahanta ku sameeyey wax ka daran ku samayno, waxaan rag lagu samayn aan ku samayno, iyo inaan Gadabuursi noqonno oo Isaaq Hargeysa inooga soo taliyo oo go'aankeenna Hargeysa ka soo gaadho oo dadkeenna u laayo, oo markay laayaanna habeenkii aan aasno, innagoo ka qarinayna inuu Isaaqina arko, aan habeenkii aasno, hoos u oyno. Labadaa midunbay noqonaysaa. Ma dhici karto Isaaq inuu inaga inoo dowladeeyo, waad garanaysaan, oo jabhada argagixisa oo murtada inuu noo dowladeeyo ma dhici karayso. Wax kastuu inagu samaynayo waa inaan ka argoosanno. Argoosasho waa inaan samayno, waa inaan usoo diyaargarowno inay dadkeenna taaban. Waxaa jirta wax la yidhaahdo political prostitute la yidhaha baa jira, ka dhilaysiga siyaasadda. Afar oday oo Ciisa, shan oday oo Ciise ah oo u shaqeeya maamulka Isaaqa ayaa bilaabay inay dhilaystaan. Waxa inoogu daran Ciise, 90 jir Ciise oo dhilaysanaya oo garhku cas yahay oo dhiloobay, u dhiloobay inuu Isaaq u niikiyo. Sharaf darro taa ka xumay ma jirto. Waa 90 jir Ciise ah oo dhiloobay oo u dhiloobay inuu Isaaq u niikiyo. Kuwa dhallinyarada iska dhaaf, waa 90 jir. Anigu markaan yaraa.
Ee Qur-aanka dhiganayay magaalada Saylac. Waxaa macallin ahaa Ilyaas Aw Siciid. Ilyaas Aw Siciid wuxuu guursaday gabadh aniga ilaalin jirta. Waan yaraa, aad baan u yaraa, waana gaabnaa weliba, oo iga ilaalin jirta kuwa kale i dilaayo. Sadaqa Cali Mudaahir baa la odhan jiray gabadha, Sadaqa Cali Mudaahir. Waxaa guursaday Ilyaas Aw Siciid oo Qur-aanka noogu dhigi jiray magaalada Saylac, meesha aqalkaa odaga Gadabuursileeya. Anuu ninda waxaan neutral aan u arkaya, laakiin maanta waxaan ogaanay Gadabuursiya markii ciidamadii meesha keenay xere Gadabuursina ay tahay. Markaan la wareegnana inaan dumino oo cagaf la mariyo Saylici Ibrahim, Sheekh Ibrahim Saylici. That's my opinion, taasaan soo jeedinaya. Waxaa la odhan jiray Ilyas Aw Siciid oo Ciisu ahaa. Gabadhii annaga noogu roonada iskuulka, meesha malcaamada Qur-aanka noogu weyneydna uu naga guursaday. Meeshuu qabtaanuma garanaya Ilyas Aw Siciid. Berigaas waxaa dhacday gabadh Ciise ah oo reer Saylaca oo family ahaan anigu sida aan u malaynayo naga soo jeeda ayaa wasmo bilaa sharciyay samaysay. Waa wasmo bilaa sharci ayay samaysay. Markaa waa la dilaya. Cadhadii aabbahay baan garanaya siduu cadhoonaya. Way baxsatay gabadhii in la dilo, way ka baxsatay Saylac, Hargeysay tagtay. Hargeysa waxay tagtay meel doox la yidhaahdo dumarku ay ku ganacsadaan, jirkooda ku iibiyaan bay ku horeysaa layidhi. Waxaan ka maqli jiray aabbahay baan kasii maqli jiray, weli way nooshaa layidhi. Waa la ilkaha oo dhan baa laga daadiyaa layidhi, waa la dilay. Uu maqli jiray aabbahay. Maalintii ay dhimatay ayuu yihi wajigeed gubay, way dhimataa layidhi. Marka waxaan garanaya gabadha inaan fahmi lahayn. Dhiladii Ciisaa la odhan jiray. Waxaan umanaya saaqad qaybtii waaweyn waa ogyihin. Gabadhii waxay ku dhimatay meesha doox. Marka qaadwalihii iyo dilaalkii iyo tuuggii iyo xamaalkii iyo sakraankii, nin walba iyadu u imanaya, u wasma imanaya. Dhiladii Ciise bilaash. Waxaan 2 sanad gaadhayn bay gabadhii ku dhimatay. Oday 90 jira haddaba way dhimatay gabadhii dhiladii Ciise ay u bixiyeen ee dee kusoo rawaxayeenba. Hargeysadana sidan ma weyne, meel yar bayd. Anuu Hargeysa habeen baan oo weyday, ma garanaya intay leeg tahay iminka. Meel la idhaahdo Heegada ayaan baabuurka naga dhaadhacnay. Markii dambena waxaan tagnay Hotel Oriental la idhaahdo, baabuur bas baan sii raacay, waxaan tegayay Beledweyn. Marka gabadhii dhilada Ciise waa gabadh Ciisa, waxaa ku noolaani weyda Hargeysa oo dhiladii Ciise bay yidhaahdeen. Halkii bay ku dhimatay. Siday u fuulayeen habeen dharaar, day and night u wadeen, waxaan sanad gaadhayn bay ku dhimatay. Sidaan ka maqlayaa bay way dhimataa la yidhi. Kolley family ahaynna waan u malaynayaa, sababto ah anigu haddaan awoodda maanta inta aan leekahay gabadhaa lama dilayn. Gabadhani waxaa ka awood batay dareenkeedii. Wasmo bilaa sharci ay samaysay, waa loo qabashayn lahaa, lama dileen, mana baxsateen, afkana uguma gasheen meesha ay gashee ay ku dhimatay. Ee waa cabsi ay dadkeeda ka cabsanayso waxay halkaa u tagtay. Marka maanta waxaa jirta 90 jir dhilaysanaya odayga garhka weyn ee Ciise ee Isaaqa hor socda. 90 jir buu ku dhiloobay oo ku dhilaysanaya. Mar horena wuu sameeyey waxaasoo kale. Marka afsumaa Ingiriiska waxaa lagu dhaha political prostitute baa la ydhaha, ka dhilaysiga siyaasadda. Waa sharci darro waxaanay samaynayaan kuwa siyaasadda meesha mishaarka ka qaataa. Ha qaataan mishaarka, laakiin dhilay ku dareen iyo niikay ku dareen. Waa 90 jir ka dhiloobay beesha Ciise iyo rag dhalinyaro oo la socdo de la dhilaysanaya wey. Political prostitute baa la ydhaha. Waxaasaa hor socda, waxaasina annaga xaggayga mari maayaan, cidnaan ka dhegaysanaynaana ma jirto haba yaraatee. Waxaa kaloon kelmad odhan lahaa gabadhaan adeer u ahay oo anigu dadka caayo waxaas ma ogoli, laakiin intay dharkii u soo qaadatay Somaliland, qolada Isaaq, jabadii nijaasta ahayd ee argagixisada ahayd, dharkeedii bay soo xidhatay ku faanaysaa. Markaas iyagii soo duubtay kuwii nijaasta ahaa ee dumarka iyaga iyo carruurtayada leynaya, hablaha iyaga qaawiyey, xaawataakooyinkii qoryaha kala qaatay, iyo iyadu waa isku reer. Ka waran? Iyaduna waa nigii arkaya waxay u niikinaysay. Anigu gabadha waxba odhan maayo, laakiin Isaaqa iyay jeclayd oo u niikinaysay. Iyada waxaan odhan lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaad noo dayso ciisanimada ood iskaga baxdo oo dibadda ka joogsato, waayo nalama jaan qaadi karaysid haba yaraatee. Tii la dilay iyo tii qoriga qaadanaysay iyo kuwii la dhaawacay iyo kuwii la xumeeyey intuba geerisay joogeena waad soo duubi lahayd. Halkaad ka soo duubayso mujrimiintii Isaaq ee Hargeysa ka yimiday, dibjirkii iyo qaadwalayaashii iyo xamaalintii iyo tuugtii halkaa Hargeysa ka yimiday, xidigaha annaga noo soo xidhay, intaad duubayso dadkaagii ay dhibaateeyeen baad soo duubi lahayd. Adigaa isku keenay dhibaatada, maaha annaga kumaanaan geysan. Dareen baa jira. Ciisanimadu af Soomaali ma aha, ciisanimadu waa dareen. Dareenkii kuuma jiro, waa lagaa waaye.
Waxaan jeclaan lahayn Ciisanimada noo dayso. Cid lacag ku qaadata Ciise in la ammaano ma jirto, amba la difaaca ma jirto haba yaraatee. Anigu sanadkii saddex jeer baan tagaa Addis Ababa iyo Jigjiga iyo Baashi tagaa, maxaa Ayshaca iyo Jabuuti. Lacagteedaan isticmaalaa. Cid lacag ku bixisaa ma jirto ciisanimada haba yaraatee. Marka inaad magaca Ciise noo dayso waan jeclaan lahaa. Waxaa kaloo ka sii daran iyada mid la yidhi in Aadan Bile aabbihii, anigu waan garanaya, Ciisuna way garanaya. Waad aragta, waa ka soo dhex hawaara, ka ballaadhana dhex fadhiya weeyaan. Aabbihii geesi buu ahaa. Guri baan la deganaa sanad iyo bar magaalada la yidhaahdo Xariirad, anigu oo macallin ka ahaa. Libaax buu ahaa. Waad aragtaan dee siduu egyahay. Waa kuwaa dhiloobuu ka mid yahay, iyagu dhex fadhiya, kuwii carruurtayda xasuuqayuu dhex fadhiya. Sawirkan ka arkay xeraduu dhex fadhiya. Waxaad fiicnaan lahayd inaad ciisanimada noo dayso ood ka baxdood Aadan Bile magaciisa aad ilowdo. Walaalkaa waxaan ku arkay Addis Ababa, Diri Dhabaan ku arkay isagoo shir qabanayaan ku arkay Maxamed oo la dagaa ka hor jeeda Oromo, ka hor jooga Diridhaba, oo Shiniile shir ku qabtay ballaadhan oo Ciise oo dhan u shiray, wax u sheegaya. Adiguna waa dilowday. Political prostitute baa la yidhaha adigoo kale. Adigoo kale waa political prostitute. Waxa weeyaan ka dhilaysiga siyaasadda, ka dhilaysiga afkaaga weeye. Adigu magacii Aadan Bile waa dishay, ka baxa. Magaca Ciise ha aqbalin, magaca Ciise ha sheegan. Kursigii aabbaha baad joogtaa, uma qalantid adigu kursigii aabbaha Aadan Bile uma qalantid. Ninka u qablama inuu sii joogo waa Yaxye Axmed Amare. Kursigii Cabdi Dhegayaro ku fadhiya. Wuxuu lahaa waad arkaysa, waad ku dhigantaan, Ciisaad wadatiin. Wuxuu yihi koofiyaddii baan tuurnay annagu. Sidee tolkaa loo qasmi Gadabuursaa tahay adigu kula dhimo? Waxaa la ii sheegay halka Gadabuursi lagu aasuman kula laygu aasaya kula dhimanaya. Noo daa magaca Ciise, noo daa adiya mulki magaca noo daaye. Odaga 90 jirka dhilaysta ee afka ku dhilaysta ee 19 years old ah dhilaysanaya haddaayaan magaca ayaga waa inaan idinka masaxnay noqonaysaa. Kuwiinaas, kuwa Isaaqa hor socda ee house niggers-ka, addoonta Gadabuursiga ku biira, iyagaa wixii loo yeedhay loo yeedhiyo qaata. Warnaga Gadabuursaanahay, Gadabuursigaa qaata wuxuu yeedhiyaan oo Hargeysa looga yeedhiya oo wixii la yidhaahda yeelo, ciimadyo koofiyada soo xidha. Ma nihin annagu dad la qasbi karo, Isaa qasbi kara ma nihin annagu. Tolkay Ciise weynow, waad aragtaan Isaaq wuxuu samaynayo. Kuwan waxaa samaynaya waa kuwa idinla jooga, waa Habar Awal weeye. Marka laga reebo Faadimo gabadha la idhaahdo, marka laga reebo, waa kuwa weeye kuwa ku dhibaataynayo haba yaraatee. Jaar baa tihiin de, xafiis walbana way fadhiyaan dadka inay dadka hablahaagi afar shan hablood oo xaawataa ka ah oo jooga Geerisa. Waxaan u dhisaynaa teendhooyin, waxaan uga dhisaynaa halkaas, waxaa loo dhisi Daljirka Dahsoon, taallooyin baan uga samaynaynaa Geerisa. Guul waad guulaysateen. Bal ka waran, maxay ahayd Xabdamulki gabadhii la odhanayay oo weliba faamilna oo faamilkeed walaalkeed sukalaas baan ahayn, Qaahira Cawil u dhintaa laygu yidhi, Allah u naxariisto. Sukalaas baan ahayn walaalkeed. Bilaa Rooblaa adeero ah, Bilaa Reeble, Geele Rooble, Beyle Rooble, Xuseen Rooble, waa wada walaalintaas. Sidee bay u dhacday intay soo dhex fadhiisato Isaaq, Isaaq baan hayo, Isaaq isku dhadhajiso? Annaga waxaa nagu jiraa muuna dhiigga annaga nagu jiraa muuna kugu jira. Sidee u dhici kartaa? Sidaas u dhici kartaa kuwa ciyaalkeena iyo dumarkeena xasuuqay inaad isku soo sawirto? Sidee bay u dhici kartaa inaad calankooda soo qaadato? Please, noo daa magaca Ciise, noo daa. Ma matashid, ma matali kartid, uma qalantid. Nada adeer, saasaan adiga ku leenahay, noo daa. Adiga odaga 90 jirka ku dhiloobay iyo ina Aadan Bile, noo daaya magaca beesha Ciise. Xoog baa laydinkaga saaray. Haddaad dayni weydaan, dhegtaa laydin goyn. Aad baa idin salaamaya tolka Ciise weyne meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan waxba ahayn yaanu idin hanjabaad bay wadaan Isaaq, way isku hanjabaan iyagu. Hanjabaad, hanjabaad maahayne, labadaa mid uun baa laynaga rabaa: amba tabtii Dhulbaante tii uu geystay tu ka daran inaan u geysano Isaaq, amba sida Gadabursiga inaan noqono oon kabaha u qaadno, amba inay kabaha innaga inoo qaadaan oo waxaanaan ogolanay inay noola iman oo teendhaday sidayaan iyagoo sida teendhada oo afka kabaha ku sida noo keenaan.
Wax kale ma jiro Isaaq, halkaasaa taasaa inaga dhexaysa Isaaq. Aad baa idin salaamaya.